Wakaa meydkiisii waa kuwa dhacala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal. Saacadihii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa maxaabiis iyo weliba dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanadaasi, iyo weliba doorka ciidanka militariga Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Colaadii galbeedka Somaliland ayaa dib markaas usoo rogaal celisay, iyadoo maanta arrimo aada u foolxun markaas ay ka dhaceen galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa xukuumadda Somaliland iyo waxa u qorshaysan iyo dagaalada sii markaasi xoogeysanaya iyo xaaladda sii xumaanaysa ee galbeedka Somaliland xilligan ka taagan. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan inay jiraan markaasi kooxaha ka dagaalamaya gudaha Somaliland ee weerarka kusoo qaadaya inay saldhigyo ku leeyihiin meel ka baxsan Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Turkiga ayaa mar kale dad Soomaali ah ku dishay markaasi maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa weerar Turkiga uu qaaday ayaa waxaa ku dhintay dad shacaba, siday wararku tilmaamayaan. Ciidamada Turkiga ayaana maalintii labaad ka fuliyey duqeymo xeebaha Puntland, xilli markab la sheegay inuu hub iyo saanad ciidan markaasi u waday ciidamada dalka Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya inay afduubteen koox budhcadbadeeda oo deegaanadaasi markaa ay geeyeen, balse kooxdii weli lama helin ee waxaa Turkiga uu duqeynayaa gebi ahaanba dad shacaba, siday wararku tilmaamayaan. Walow ay dowladda Soomaaliyana war ka soo saartay arrinkaasi ama ay ka hadashay, waxaan eegi doonaa waxa dowladda Soomaaliya arrinkaasi ay ka tiri. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa mucaaradka Soomaaliyana waxa ay gebi ahaanba sida fiinta uga qaylinayaan tallaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, iyagoo sheegay in furmihii dagaalka ee kooxaha argagixisada lagula dagaalamayay in lasoo faaruujiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doortay markaasi in xilligan uu dagaal iyo weliba weerar ku qaado shacabka degan magaalada Muqdisho. Balse ilaa iyo hadda mucaaradku waa ay ku guuleysan laayihiin in ay gebi ahaanba markaasi mudaharaad weyn ka dhigaan magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa xogaha markaasi la xidhiidha taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan, Field Marshal Asim Munir, ayaa waxa uu maalintii berri a tegi doonaa magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, xilli Bakistan weli ay isku dayeysay markaasi inay u kala dabqaado labada dhinac ee Mareykanka iyo Iiraan. Sidoo kale dowladda UK ayaa xaqiijisay in weerar dhanka internetka ah lagu qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Galbeedka Somaliland maanta dagaal ayaa ka dhacay, dagaalkan u dhexeeya labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi, waxaana xaaladdu ay noqotay markaasi mid sii xumaanaysa marmar kasii dambeysa, iyadoo xukuumadda Somaliland ay shirar kala duwan ku qabatay deegaanadaas, islamarkaana ay sheegtay in nabadii lasoo xidhay oo gebi ahaanba la heshiiyey oo ay gobol nabadeed markaasi kusoo gabagabowday deegaanka Geerisa dhowr toddobaad ka hor. Haddana dib ayay markaasi xaaladihii usoo rogaal celiyeen. Waxaa halkan aan ka sheegnay markaasi ama gebi ahaanba xogahana soo gaadhaya ay qayb ka ahaa in nabad aanan ka imaanin gebi ahaanba ugaaska ama labada ugaas ee labadaasi beelood, gaar ahaana ugaaska beesha Ciise oo la sheegay in abaabulka ugu badan uu kasoo wado markaasi magaalada Diridhaba, ama aanan la helin wado kale oo dowladaha deriska ah ay Somaliland si toosa ula xidhiidho ama Etoobiya, weliba Etoobiya markaasi ay la xidhiidho oo gebi ahaanba arrinkaas ay kala hadasho oo dowladda Etoobiya ay kala shaqeyso guud ahaanba in aanay dhankeeda aan looga soo gelin, abaabulna aan laga sameynin gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana aan duulaan laga soo qaadi karaynin. Iyadoo taasi aynan sameynin Somaliland guud ahaan ma istaagayaan colaadan iyo weliba dhibaatadan ka taagan galbeedka Somaliland. Maanta halkaasi dagaal baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa markaas soo kala gaadhay labada dhinac, weliba ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo xaqiijinin inta markaasi ka kala dhimatay. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in dad tobaneeye gaadhaya ay ku dhinteen gebi ahaanba dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xuseen oo ku yaala ama markaasi isku xidha deegaanada xuduudka iyo sidoo kale gobolkaasi Salal. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in weli kooxo markaasi jabhada ah oo labada dhinac markaasi kala taageeraya ama kala ah markaasi labadaasi beelood inay weli ay halkaasi isku hor fadhiyaan, dagaalkuna uu mar kasta markaasi dib u bilaabanayo ama uu soconayo. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland aanay maanta tallaabo weyn oo arrinkaasi looga hortegaya aynan qaadin, maadaama hubka culus la isku adeegsanayay oo hadda xaaladdu ay ka gudubtayba in dagaalku uu noqdo markaasi mid AK-47 iyo lagu dagaalamayo goobo. Hadda waxaaba mareysaa markaasi in lagu dagaalamo technico iyo gaadiid iyo howlo kalaa markaasi meesha ka bilowda, dagaalkuna uu sii xoogeystay hadda oo gebi ahaanba xaaladdu farahayba kasii baxaysa, sida markaasi xogaha halkaasi naga soo gaaraya tilmaamayaan ama muuqaalada lasoo gudbiyey ee lasoo duubay markaasi ay muujinayeenba. Xaaladdu ay kasii daraysaa. Xukuumadda Somalilandna haddayna tallaabo degdega qaadin oo la xidhiidha in gebi ahaanba dowladahaas ay kala hadasho, gaar ahaan dowladda Etoobiya, waxa ay noqonaysaa in ay arrinku faraha ka baxo.
Xukuumadda Somaliland waxay eedeysay markaasi dowladda Jabuuti oo ay sheegtay in ay qayb ka tahay markaasi duulaankan lagu soo qaaday, balse waxaa la arkayaa in sidoo kale gudaha wadanka Etoobiya laga soo abaabulayo colaado, iyadoo Somaliland iyo Etoobiya ay ku wada jiraan heshiis ah markaasi dhinaca ammaanka oo Somaliland gudaheedana aan colaad looga soo abaabuli karin dalka Etoobiya, Etoobiya gudaheeda markaas aan Somaliland colaad looga soo abaabuli karin. Heshiis noocaasa jira oo Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya, balse xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda arrinkaasi uma ayna tallaabo qaadin, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Arrinkanna way sahashanaysaa. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhay waxaa qayb ka ciidamada Turkiga ayaa mar kale dad ku dilay gudaha maamulka Puntland, siday xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana wararku ay sheegaya markaasi in dad shacab ah ay ku dhinteen gebi ahaanba duqeyn ay ciidamada Turkigu maanta mar kale ka geysteen deegaanada xeebaha ku yaala ee markaasi Puntland. Waxaa halkaasi lagu haystaa markab la sheegay in uu saanad u waday ciidamada dalka Turkiga ee Soomaaliya jooga, ilaa iyo haddana markaasi halkaa lagu haysto. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo wargal ah, in ka badan shan qof ayaa Turkigu mar kale maanta ku dileen deegaanada xeebaha ee Puntland, gaar ahaana goob ku dhow halka uu hadda taagan yahay markabka ay kooxo burcadbadeed ahi qabsadeen. Toddobaadkii hore ayay qabsadeen markaasi kooxahani, waxaana u wadaa qalab markaasi gantaalo, qalab dhisme iyo weliba agabyo military oo Turkigu ay leeyihiin, sida ay markaasi xogaha rasmiga ay xaqiijiyeen. Puntland ayaa maalin ka hor sheegtay in iskudayada duqeymahan ay yihiin kuwo siyaasadeed oo dhaawacaya dagaalka ay kula jirto burcadbadeeda. Madaxweynaha Puntland ayaana xalay ku dhawaaqay markaasi in duulaan cusub oo kooxahan ka dhana markaasi la qaadi doono, maadaama ay dhinacyo siyaasadeed markaasi ay ku jiraan xilligan. Kooxo Soomaali ah oo ay ku jiraan shakhsiyaad caan ah ayaa habeennimadii u dambeeyey markaasi ka dhaadhiciyey kooxaha burcadbadeeda ah oo ay la hadleen inay markaasi markabka kala durkaan dhanka markaasi Puntland, ayna sawiro ka qaadin kana fogaadaan guud ahaanba arrintaasi, taas oo lagu fasiray damaca Ankara oo ka carareysa in la ogaado markaasi waxa markabka saaran. Siday wararku ay sheegayaan, kooxahan ayaa helay fariin ay shirkadda markabkani iska leh oo ay dowladda markaasi Turkigu maamusho oo ay dhex mareysa markaasi Turkiga ay ugu sheegayaan inay lacag madax furasho ah markaasi siinayaan burcadda haddii ay markaasi dalabkooda yeelaan, iyadoo burcaddu ay u hoggaansantay qayb ahaan. Hase yeeshee, duqeymaha cusub ayaa muujinaya wax ka duwan isafgaradkii ama markaasi wixii dhex maray labada dhinac, siday wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan ayaa waxa uu maalinta berri ah tegi doonaa dalka Iiraan, magaalada Teheraan. Field Marshal Asim Munir ayaa berri tegi doona markaasi Teheraan, isagoo hogaaminaya wafdi rasmi ah, sida uu markaasi sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Ujeedada booqashadu waa inay markaasi la xoojiyo iskaashiga labada dal iyo in Bakistan laga caawiyo xoojinta nabadda iyo amniga gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa sheegay in markaasi Dimashqi ay filayso in wadahadalada ay Israa'iil markaasi la leedahay heshiiska amni ee xilligan uu wax weyn ka tari doono guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Israa'iil ayaa duqeynaysa markaasi meelo ka mid ah dalka Suuriya. Waxaa dhinaca kale dowladda UK ay wajahday weerar dhanka markaa internetka ah. Warshad koronto oo yar oo ku taala UK ayaa bishii hore shaqada ka baxday kadib markii lagu qaaday weerar dhanka internetka ah. Dowladda ayaa sheegtay in marna aysan jirin wax khatar ah oo ku wajahan nidaamka tamarta dalka, balse wasaaradda amniga tamarta ayaa la xidhiidhay shirkadaha korontada ee dalka si ay markaasi uga digto khatarta weerarada dhanka internetka ah ee dalkaasi ku soconaya. Waxaana hadda ay ka cabsi qabaan in gebi ahaanba ay sii ballaadhata xaaladdu oo shirkado kale oo ku yaala dalkaasi UK weerar dhanka internetka ah lagu qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.